Waxaan tixgelinayaa xuquuqda lahaanshaha wararka, fikradaha iyo warbixinnada aan xiganayo. Wararka, xuquuqda wararka, warbixinnada, afkaaraha aan xiganayo waa in aad sidooda u sheegtaa.
Maalinkii saddexaad ayay qaadanayaan cashar la xidhiidha sare u qaadista khibradda warbaahineed, waana kooxo matalaya warbaahinta ka howlgasha magaalada Jowhar.
Waxaan ilaalinayaa ilaha wararka qarsoon aan ka helo. Haddii xog lagu siiyo oo xogtaadii lagu yidhahdo waxaa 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 jiro, laakiin ha sheegin, you have to respect. Waa in aad xushmaysaa, qadarisaa, ilaalisaa oo aadan sheegin.
Saciid Xagaa Afrax oo ah khabiir saxaafadeed, muddana ahaa tababaro saxaafadeed, ayaa bixinaya cashar la xidhiidha saxaafadda.
Weriyaha ma aha qofka taftiraha warkii aad keentay oo aad daba socoto.
Ahmiyadda uu leeyahay qofka tafatiraha ah ayuu si gaara u cabbirayaa Siciid Xagaa Afrax xilli ay daawanayeen qaar ka mid ah ka qaybqaatayaasha tababarka.
Tifaftiraha waa qofka keliya ee loo ogol yahay waxa la yidhaahdo dictator, keligiis taliye. Meesha laga ogol yahay waa saxaafadda, waxaana loo ogol yahay tifaftiraha.
Waxaa la siiyey su'aalo la xidhiidha wixii ay barteen, muddo ayayna ka shaqaynayeen.
Waad saxiixi doontaa inaad koobigaa heshay, inaad ku dhaqmaysana waad saxiixi doontaa haddii Ilaahay. Dhammaan waa ethical, waa anshaxii saxaafadda. Yaysan dhicin ama noqon inaad inta qaado boorsada gashato, xifdi kuna dhaqan bis. Waa guideline, waa wixii ku hagaya adiga. Maxaan u baahanahay? Waxaan qabanayaa, saan u qabanayaa, xagee kala xiriiraya? Intaadan saxiixin iska aqri.
Ustaad, qodobadan ma ka mid yihiin xeerkan hadda saxaafadda dowladda u yahay?
Arag, waa la yiri, waa la sheegay, maxaa ka rabtaa? Aqri, waa 31 qodob, waa 31 qodob. Gees gees bay iigu soo xafiyeen.
Maxamed Kulmiye waa agaasimaha wasaaradda warfaafinta Hirshabeelle. Waxa uu bogaadiyey tababarka loo sameeyey warbaahinta ka howlgasha Jowhar.
Anigoo ku hadlaya afka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay barnaamijkan tababarka gaabana ee la siinayo saxafiyiinta ku nool magaalada Jowhar ee nasiib ku yeesheen. Runtii waxaan aad ugu mahad celinaynaa bahda Media Inc dadaalka ay usoo bixiyeen, juhdiga, waqtiga ay soo geliyeen. Waxaan mar kale aad ugu faraxsanahay qodobka ay doorteen ustaadka hadda uu sheegay ku saabsan anshaxa saxaafadda, ethicska, waxyaabaha looga baahan yahay, kuwaas oo aan u aragno qodobo muhiim u ah dhalinyaradaas muxuu ahay ku jirta saxaafadda inay muxuu ahay wax badan ka fahmaan, cilmi badan oo ugu kordho. Waxaan leeyahay ciwaan fiican oo muxuu ahay aada muhiim ugu ah doorateen, waan idinkaga mahad celinaynaa. Wariyaasha goobta fadhiyo waxaan aad ugu talinayaa in barnaamijkan ay ka faa'iidaystaan. Runtii waxaa lagu soo bixiyey qarash badan, waxaa lagu soo bixiyey dadaal iyo waqtigaa loo soo khasaariyey. Fariintaas marka intaas waxa loo soo bixinaya waxaa waaye in fariintaas iyada ah ay idiin gaarto. Fariintaas marka qof kasta markay gaartana inuu dhaqan geliya laga sii rabaa. Ma ahan wax in lasaga yimaado oo in laga hadla keliya lagu kala tagayo ma ahan. Waxaa la rabaa waxaan in la dhaqan geliyo, ay wax ka bedelaan. Media Inc waxay qoranaysaa in Hirshabelle hadda ay tababarkaas ka fulisay 3 maalin kadib waxaan inay dhammaadeen ay qabatay. Annaga marka maxaa faa'iido noogu jiro? Maxaa faa'iido noogu jiro wixii fariinta ay gudbiyeen in dadka ay dhaqangeliyaan, wariyaasha in laga dareemo. Laakiin waxaan muxuu ahaa ii sheegay, haddii ay noqoto in isbeddel uu imaan waayo, tababarkii waqtigaas iyo qarashkaas iyo hawsha la soo geliyena uu qabsoomay, xoogaa waxay noqonaysaa nasiib daray noqonaysaa.
3 maalmood oo xiriira ayay qaadanayeen casharo sare loogu qaadayo aqoonta warbaahineed, laguna tusaalaysiinayo sida ugu wanaagsan ee loogu shaqayn karo xirfaddan warbaahineed. Cabdishakuur Shaasha, CNA, Jowhar.